Horaa waxaa loo yiri, ya saaxiib sidiisaba wuxuu buusa hubaa. Saaxiib ma fiicno, saaxiibada qaar ma fiicno.
Wallaahi bilaahi, maxaa alaa ninka foorka u taagay kabii aa ballan qaada waa kuugada aad tirmaa, micnaha aa isku bedesha. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haye haye, nabadee abo, waa mahadsantahay.
Horaa waxaa loo yiri, ya saaxiib sidiisaba wuxuu buusa hubaa.
Iyo inankii oo jaasaya ay tiri ila jaas qasab iyo xoog, kabacdi inanka uu kasii ordayo, dib uga sii baxayo, iyaduna ay ku ordayso, ay weliba dhexda soo qabsanayso.
Saaxiib ma fiicno, saaxiibada qaar ma fiicno.
Videogaas waxa weeye iyadoo qaawan oo ma garanaysaa inta dambe oo dhan de waa in khatar ma soo saari karayno, in yar baan idiin soo jari doonaa, ayadoo aad u xanaaqsan oo aad iyo aad u rabta in ma garanaysaa moobilka dhexdiisa wax loogaga sameeyo.
Horaa waxaa loo yiri, ya saaxiib sidiisaba wuxuu buusa hubaa.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka aad joogtiin, waxaa idin leeyahay kulan macno wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibraahim Buto, waxaa daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wixii ra'yigaagana xag commentiga nala wadaag. Videogan like saar, adoo like saarin ha ka tegin. Asxaabta channelka cusubna mar walba idin soo dhaweyna si qalbiyan, madax ayaa iga saarantiin. Mar walba kusoo dhawaada. Haddaa awood video i share garee, baraha bulshada igu share garee, Facebook, Instagram, maxaa la kan kaleete, email, WhatsApp, wixii aad isticmaashay, maxaa la Twitter, igu share garay si meeshan dad kale fiican aan noogu soo raaco oo sida aad camal u sharafta badan. Okay, marka waxaan rabaa aan idin gaarsiinaa hordhacay iyo ciwaanka waa soo aragtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiim gabadha hadda muhiim baxsatay iyo Liibaan oo ah Boosbaas saaxiibkiisa hore iyo saaxiibkiisa haddaba. Okay, marka Boosbaas iyo Muno way kala tageen, balse laakiinse shay walba, muuqaal walba ujeedin hadda arki doontiin, waxay caddeyn u tahay inay waxa macnaa Boosbaas saaxiibkiisa, maxaa la lahaa, Liibaan iyo Muno in uu xiriir ka dhexeeyo, iyadoo Muno oo qabo Boosbaas. Waxyaabo badan ayaa ka arkaysaa muuqaalka oo hadda aan idin wada inaad daawatiin aan rabo. Cadeymo rasmi ah waayo. Waxaad dareemaysaa Liibaan inuu sabab u ahay burburka guriga Boosbaas iyo Muno. Maxaa u leedahay dheh? Macnaa waxaan hubin anig kuma hadlo, wax cadeen ahay ayaan ku hadlaa. Waxaad dareemaysaa cadeymanka idin hay markaa aragtiin in uu ka dambeeyey Liibaan inuu burburo gurigaas, sababtoo ah naag la qabo ayuu video call oo la hadlay, naag la qabo ayuu mar walba oo la heysay, ayuu micnaha dance iyo waxyaaba loo joogin oo la helay. Naag la qabo oo nin video call ayadoo qaban ula hadlaysa ma aragtay? Waa may. Naag la qabo video call ayadoo madaxeeda fiidin oo nin Liibaan oo yahay aa ujeed oo la sheekaysanaysa. Okay, waxba yaa idinka hordhicin. Horta awalan waa tanaa ayadoo Liibaan la sheekanaysanaysa xili walbo.
Maxaa alaa ninka foorka u taagay kabii aa ballan qaada waa kuugada aad tirmaa, micnaha aa isku bedesha. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haye haye, nabadee abo, waa mahadsantahay yahe.
Okay, marka wax walba markaa indhihiin aa ku aragteen, ugu dambeyn waxaa idin muuqato in Liibaan laba jiil uu yahay oo saaxiibkiisan uu khiyaanay. Horaa waxaa loo yiri, ya saaxiib sidiisa wuxuu buusa hubaa. Saaxiib ma fiicno, saaxiibada qaar ma fiicno. Qofka sidiisaba gurigiisa inuu dumo marka qaar saaxiibaa sabab u noqon karo. Saaxiib wuu xun yahay, ma fiicno marka lagu dhahay waa sidaad camal. Arrintan hadda ayuu laakiin afkiisa ashaa hadda waxyaabo badan oo xalay ka sheegtay. Maxay tiri hadda? Balaar fakatay waay, balaar fakatay ma la soo celi karaa? Waa may. Meesha loo tuurayo u tuurmaysaa. Warkan meesha ayuu gabagabo kusoo noqday, maxaa yeelay Liibaan wuu ka hadlay, wuu sheegay inuu qoftaan ay rabtay oo xiriir la yeelanaysay in badan. Liibaan fiidiyoyaashii ugu dambeeyey soo boqo, wuxuu sheegay qoftaan inuu xiriir micnaha ay rabtay inuu ka dhexeeyo, gogol dhaaf ay rabtay inuu la sameeyo. Adi hadduu sameey xitaa waa sameey muu ku dhaha? Waa may. Waxa caddeyn kugu filan video callkan isla hadlayo xilliyadaha camal, xilli oo micnaha qoftaan oo curaadkeeda waxay dhan feedin qofkan wiciis oo laadis video call. Adiga waxyaabo badan sidii qoftan dance ninkan oo dhelis u dhawaanays, mar walba laabta u gelinays. Fiir, waa qof la qabo, marwo ah, asigana maxaa laga raba? In laga xishoodo qoftan dumaashada waa walaalkaaga ama saaxiibkaaga ah qabo. Bal Soomaalidina aniga waxaan ma aqaana, balse laakiinse markay laiska qabsado ayay waxyaabo badan soo baxaan, ceeb iyo fadeexo markaasay soo baxaan. Markaas ceeb iyo fadeexo maxay tiri? Ilaan falaartii way fakatee, maxaa toosaya? Waa may. Haddii wax toosanayo xitaa wixii soo wadaana ka weyn, wax toosaya ma jiro. Warka ay soo wadaan iyo webiga yaa weynay taagan yahay warkooda alamtaro soo dhaafi.
Ma fahantay? Marka asxaabi kulley in la isceebaye views inay ku raadiyaan ay dantooda naqatay, ama in la iscacaayo oo nin buqaawan iyo nin wuxuu rabo inuu soo dhigo oo qof kalkahay ayay u naqday inay views ay ka raadiyaan amba lacag ay ku sameeyaan. Waxay ka helaan ayay leeyihiin. Ee noo soo wada ayaan leenahay. Anagana dadka wax daawanaanaa nahay, wax walba waa fahmaynaa, aragtidiina waa ka dhiibanaynaa, wixii macquul nolol ah waa ka hadlaynaa. Waxyaabo qaar oo macnaa laga hadli karin way jirtaa. Wixii macquul ahna ma ka hadlayn, wixii macquul ah oo xaqiiq ah jirto qasab waa anagana waan ka hadlaynaa. Marka arrintu waa sidaas, saaxiibna ma fiicno, sidiisa waa sidaas. Marka Boosbaas dawadiis ayuu ku watay, waa kana ugu dambeyn sabab ayuu u noqday. Inkastoo xaaska micnaa naag haddii nin oo qabo horta, ninka qabo horta jeclaad mise jeclaan horta mar walba way ku imaan qabtaa, ilaan ayadoo qabo nin kale ma ays. Laakiin haddii micnaha ninkan kale aad dawad aa ku guriga keenays, mar walba aad isdhehe saaxiib wax maa leenahay, asigan wax kaa helay. Marka saaxiibnan hal iska dhaafaan idin leeyahay, saaxiib ma fiicno. Marka meesha kusoo gagoyna video, wixii kale soo kordhan arki doonaa. Asalaamu calaykum.